بسم الله الرحمن الرحيم.
الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهادي نبينا قد سطرت قصص روائع.
الحمد لله رب العالمين الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalaha muslimiinta ee meel kasta rogan, mayba siin hayne muxaadara cinwaanji ay musalsale qisas lqur'aan oo hanin jeedi doon insha Allahu tacaala sheekhan Sheekh Aadam Sheekh Saciid xafidahu Allahu tacaala. Sheekha ka dhawaaye, tafadal mashkuuran ma'juura.
نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى xalqadeena inka horreyti qisas alqur'aan alkariim intaa ku jeediyaan insha Allahu tabaaraka wataala. Ilaahay mahadle, ilahaygana in suurta geliye, ilahay isu markaas mahadsan sugnaad, lahu alxamdu fi ula walaakhira, dunya aakhiraba Ilaahay mahadsan, markasaba Ilaahay mahadsan iyo akhyaartay suurta geliyday barnaamijkan in meel la raay laha gudbi iyo ayoona mahadayaan bacdallahi subxaana wa tacaala. Uma haddii una sii gudagalna casharkeeni, qisas lqur'aan waa mowduuc muhiim ah waaye, iyadan qiimo badan xaqiiqatan, maqaasidis iyo ujeedooyin shay iyo ahdaafta iyo gaayaadka lankuleyna eed meel araain xeel dheerin, ismarkaasna saameyn kale nololo bani aadamka eed saameyn kale, khaasatan dadka muslimiinta ahlu tawxiidka muwaaxidiinta eh taariikhdeeda saameyn badan kale waay nololayo xagga tarbiyada iyo xagga suluuga iyo xagga daacada Ilaahay iyo xagga iimaaniyaadkaba walbadan saameyn kale waay. Marka Qur-aanka Kariimka maxaa ka aroray ummadihii hore oo una horey qisooyinsho fara badan yaha aroori. Qisastaas culamada qaar may qabaana thuluthul qur'aan aan dhiga maase araaya yani qur-aanka may bareenaha waa qeybna mayba waa caqiidiya iimaan waaye, qeybna mayba aha may areenaha waa axkaam iyo shareeco waay, qeybna waa qisas iyo taariikhu. Walidaalika markii la sheego matalan suurat likhlaas, suuradda qul huwa allahu axadun tacdilu thuluth alqur'aan iyo rasuulka sala allahu alay wasalam, may culamada ka sheegayna qur-aanka sida mowduc ra'iisa muwinga ku hadle. Marka suurat likhlaas may jamciideen, may kulmiiday yani hal qeyb oo kumid oo ah Ilaahay tawxiid shay iyo waxdaaniyadiis iyo kulmiiday, saasa tacdilu thuluth alqur'aanka nagatiya iyo sheegeen culamada qaar kumide. Marka taas daraadiye Qur-aanka Kariimka may ku hadlay una hore in sheegni yani qisas fara badan. Culamada qaar kumida qisastaas may ka magacaabeenahan hayb iyo ka magacaabeen qisasulghayb iyo la ere, waana mayda tusaasa ereenaha risaalada Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam in iyo dhabeta rasuulka ummado run sheegahay, isla markaasna may buaha in Qur-aanka Kariimka usay mucjiza oo lan bani aadam kale aan lakooy korna oo kalaamka Ilaahay ay waxyi Ilaahna lahay ay oo isla markaas wal bani aadam oo sheeno koro oo lakooy koro anjarna, bal jini insa haddii israhaan hal suurad ama hal aayad oo Qur-aanka Kariimka ma lakooyi koraan. Qisastaas markumay qeybahaan ku eynaha mucjizat lqur'aan alkariim, Qur-aanka mucjiznimiisa qeyb ku eyin. In badan may dhiyaase in may la raayo Qur-aanka Kariimka qise ka furfurdo, qisaas markisa sheeg ku bacda in qisaas cilmulqeyb eta oo wallanku warqabna Ilaahay hata sheeni fii kunuusi geybihi Ilaahay ku sheeni in ye eta iyo sheege. Mathalan mayba aragaane Suuratu Aalu Cimraan oo kale Ilahay may ku sheekayey Maryama bintu Cimraan iyo ku sheekayey. Marka Ilahay may baray tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiha ilayk, anbaa lgeyb yaa laka tilmaamay. Rasulka sal ly slam baylan eray adama kuwar qabna la eray id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryama wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuun. Adama kuwar qabna la eray, yani markay dadka ka doodeen Maryama ay kafaal qaada markii aawsha dhimaday, Cimraan markii dhimaday, adama ogayna la eray. Saasoo kale Ilaahay subxaana wa tacala Nabilahi Nuux iyo ku sheekeeyey. Markaas mare tilka min anbaa'i algaybi nuuxiiha ilayka maa kunta taclamuha anta walaa qowmuka min qabli hada fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiina. Tilka min anbaa'i algayb waa akhbaarta gaybiga ee qarsoon waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala keen waxyoodii wal nuuxiiha ilayk, ada keen waxyoodan, maa kunta taclamuhaa anta walaa qowmuk, aday qoomka maku warqabna. Ha markaasma rasulka ma leeray fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Saasoo kale Nabilaahi Yuusuf markii lagu sheekayey suuratu Yuusuf, mucdamshe ama badinshe walyar markii lagu reeba Naba Yuusuf lagu sheekayaase, qisatu Yuusuf markii dhamaatayna saasa la ere. Saasoo kale Suuratulqasas markii Ilaahay ku sheekayey, Ilaahay Nabiyullahi Maxamed sal slam aray wamaa kunta bijaanibi algarbiy id qadaynaa ilaa Muusa alamra wamaa kunta min ashaahidiin walaakina ansha'naa quruuna fatadaawala calayhim alcumr wamaa kunta thaawiyan fi ahli madyana tatluu calayhim aayaatina walaakina kuna mursiliin. Marka suuradahan Alcimraan iyo Nuux, markii qisatu Maryam fi suurati Alcimraan, qisatu Nuux fi suurati Huud, iyo qisatu Yuusuf fi suurati Yuusuf, iyo wa qisatu Muusa fi suurati Alqasas, intaasi dhan Ilaahay ma idaayey in meel taariikhdan iyo qisooyinkan oo Qur-aanka ka arooray iyo iyin meel araay cilmulgeyb oo Rasuulullahi Maxamed sal slam lan waxyooday. Taas daraadiya marna jidlan mara koro majara qisastaas xaqiiqadii maahiye in xaqiiqadii iyonatay waliya ate dhab ahaantiya ilaa can ariiqi alwaxyi min Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaabaha arooray Qur-aanka Kariimka ka arooray may oo akhbaar maadiya ah eeda inshal baahanta, waana si degan iyo maylaray waadixan ate, waa mufasal, waa bayaan. Qaabkaas oo Qur-aankii han ka aroortay oo shakligaasoo daqiiqa ah may daliilingaya calaa annahu waxyun min cindi illaahi walaysa min cindi albashar, in qisooyinkan Ilaahay nin sheegi oo Rasuulka sala allahu alayh wasalam lan waxyoodi iyo iyin waxyi iyin walbashar shugulka ley intii ahayn. Taasnay markhaatan ha leeray xaaladii ka noolay Nabilahi Moxamed sala allahu alay wasalam oo ummiga haay i bey-adii usaa ka barbaaray. Rasuulka sal ly slam maha kujeeda ummad oo umiyiin ah oo Carab ah. Ilahay ma baray huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaali mubiin waaaakhariina minhum lama yalxaquu bihim wa huwa alcasiizu alxakiim. Aayaddaas may sheegase in Rasuulka sal slam ummi ay laa yaktub walaa yaqra, lan wal qoroona mahayn, lan wal akhriyona mahayn. Isla sifadaas yamay ka qornayti Towreed iyo Injiila ka qornayti. Ay Ilahay ma bare yajiduuna maktuuban cindahum fi Towreed walinjiil ya ere, yani rasuulkaas may bu aha waa rasuul oo ummi ah waaye, ummi ah. Inuusa ummi ayn may ka helaayan isagoo qoranyi fi Tawraati walinjiil iyo ka helaayan. Marka sifada shaksiga rasuulka horta Maka gudaaji dhalinyaro wal qoraas dad wal qorow kaas oo far Carabida kaas roogen, rasuulka walnama qoran walnama akhriyaan, horna walmay hambarn oo dugsimay jeyna, yatiimul abaweyn ahay, noolis qiib kumida ma ka qaaday baadiyada fi diyaaris Bani Sacd ibna Bakr. Uma markii Maka kooyin hatana aysa dhimati, abooshiyan wareegi, abooshi hata dhimadi, Abu Taaliba kafaaliska wareegi. Lan ay rasuulka yaraayb lan xilkase wahay siusu adeershay culays ninkanagan muddo may bu aha dhowr sano may bu aha bawaadii Maka iyo irinka daajahay calaa qaraariita lacag yar iyo anka daajay, waa si naba kastaba saas ahay.
Saasoo kale marka dambena ganacsiga iyo galay. Marka rasulka wal qoraay mahay, beyadiisna beeye cilmada ka baradaay oo ahlu cilmi aba mahaynababa. Litundira qowma maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluuna. Ilaahay waa dad kaafiliin ah oo aawteeda iyonatay isirshaba risaalo dhow anin koyne haayati. Marka beyadaas saxraawiga ah oo jafaafka ah oo rasuulka sal slam haka barbaariya mayba khayru shaahidin ah in rasuulka sal slam awoodnin lahayna inuusa min cindi nafsihi usilay lakooy cilma alawaliina waalaakhiriin wa akhbaar almaadiina waalxaadiriin, in rasuulka ku hadla awood usan lahay ma jarna. Marka laakiin may laka erayeen quruuntii hore oo qur-aanka ku hadlaay dad walku oga jiraan oo cilmigaas wal towreedi, injiili, meelaha ku iqtibaasay kutubtii nabiyaalkii hore la siiyey, dad walku oga jiraan. Laakiin lankasta oonatay cilmigaas walku kasto may laray kaana yadinu calayha. Culimadu ma erana ka bakiilay inuusa yani sheega oo USA may laray cilmigaa USA sheega diyaar man hayna si may laray usile inkaas oo lanaynka tartangna lankala walkasoo haneenbana lankala warsa usilay haada usan ka shaqaysa daraadiye iyo cilmigaasi rasmee man gudbii jarna. Marka waxyaabaha oo dhabow may kumid ahaa oo dhabhaay oo ogaayeen dadkaasoona tay cilmigii maridi walku kasaay, gaaraan yahuudiyo nasaara iyo mutanasiri alcarab, carabta nasaarowtay oo kristaamotay ama yahuudowtay. Waxyaabaha walku kasaay may kumid ahaa in rasuulkaas ay lankasaw oo Ilaahay bara doona axwaal almaadiina, dadkii hore xaaladiyo. Mathalan Quraysh yama inseetay, yahuud inseeti. Markuu ma erana lankun unaha noobahi Muxameda leere lan sharafle waa goos sharafle hakujeed usun lan sharafle wahaay, lan been sheegi jiray mahayn, laakiin walan gaado kornanin lakooy. Marka haddii nabi iyo haddii nabi ahayn, isin Ilaahay cilmigii marida isan baray, isin nabiyaalkii marida isin ku jeedan nin sheega eren. Markaasa ma erana sadi su-aalood warsa eren. Waxyaaba markuu su-aalood may kumid ahaa dhalinyaro asxaabulkahfi la era oo quruntii hore dhuntii sheega. May kala warseena lan Dilqarnayn la era, Dulqarnayn lan la era umudooga mari isuna kujeeda oo caalamka dhan dawaafi, lankaa isuna taariikhs warsa eren. Markuu haddii yo sheega naba wa eren. Markaas meelo marku may waadix ka ah in rasuulka sal ly slam calaa sidqi nubuwati may kumid ahay in usa sheego karo biwaxyin min cindi illaahina ka sheego karo siyar wa taariikh alumam alghaabiriin, ummadihii hore taariikhda iyo soolyaasha iyo aathaartii lanku hadal karo inuusa yihiin. Quraysho may ka tuhuntay rasuulka sala allahu alay wasalam inuu samay laraay qur-aankan USA akhriyahay dad kale garabka siiyeen. Wa acaanahu calayhi qowmun aakharuuna yar qoom kale caawiye oo garabka sii yeereen. Ilahay ma eray faqad jaa-uu dulman wa zuuran, gardarro iyo been iyo la kooyen. Laakiin run ahaanta markii onatay lis warsadi Quraysh axwaale iyo xaaladii dib lambaari, Quraysh rasuulka marna maka tuhugna inuusan xiriir lahay culimmada yahuuda ama ma leerahay baadiryaalkii ama kaardinaaladii kirishtaanka ama xitaa nimanka onatay cubaadiyo onatay ruhbaaniintii in rasuulka cilaaqo lalahay maka tuhugna la rasulka sal slam. Ma rasuulka safaro kooban gebijiiba galiba, safaradaasna ganacsi ahay, mado adeer shal jari mado amwaalu Khadiija yahayti, safaro kooban ahay. Safaradaasna kolonyo iyo lanka baha jaray jamaaca tirada ku badan ala jarti hoolis gaarka maayo rasuulka lana cilaaqo kale ma lalahayna. Marka ma erana marna makatuhun is xiriir lahay axbaar alyahuudi aw qasaawis annasaara wa ruhbaaniha. May kale marna ka tuhugne in rasuulka sal slam safaro usagali, safaradaas oo onatay cilmi baaris ah oo meel araay albaxth watanqiib, waxyaabaa lankasaba yani cilmi baaris aqoon raasi ah in nabaganibana oo us markaasi USA dabagalaay yani aathaartii ama raadraaci ummadihii hore oo taben qurun hore taben. Laakiin may kala jirtay waxyaaba iyo ka tuhmeen nafsadiyo mayla ka tuhmena iyo mayla raay bulshooyinta yani habaab mariyaan oo raayiga dadweynaha iyo dhumiyaan la inka talagaleen may in rasuulka been sheegan mar kasta ogaayeen. Ilahay ma baaray fa innahum laa yukadibuunak walaakina adaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Taas daraadiye si dadweynaha iyo qaladan ama erena lan cajam eh iyo walku barade dadka nabaga iyo katuhmay Suhayb Rumi, Suhayb wala ku barade ereen, Yasaar lan la era mawla Xadrami wala ku barade ereen.
Mawla Cadaas lang la eraay, mawla Xuwaydib ibn Cabdilcuza lang la eray kubardeeran, Jibr lang la er jarisuune, mawla Ibn Caamir. Dadkan oo mucdam sho cajamahayn, dad carabi kasaay maahayn. Ilahay injibaay meere: walaqad naclamu inahum yaquuluuna inamaa yucallimu bashar. Iyo erahayan ku warqabna er Ilaahay bashara bariyo erahayan. Lisaanu ladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wahada lisaanun carabiyu mubiin. Lankiyo walaha kubardi leyin carabi kasabu meeb luqada caamiga caadiga onatay yowmiga baan ka hadla kosfelin ka hadla korna. Marka lankaas lan onatay cajami ebuaha meelana carabi fasix iyo taal sa iska suurta gaalasiler. Ayada marka degda dhabar jaba ka nagatay wal eran waaya lisaanu ladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun, mana lankiyo intiiriyahayn walaha kubardi leyin lisaanshay luqadis waa cajami. Wa hada qur'aankan kariimkana lisaanun carabiyun mubiin. Marka iftiraa cad, been abuur bid iya ka nagatay leri. Saasoo kale walbayo sheegeen fahiya tumla calayhi bukratan wa asiilan kulaha, yani in been atiyaha kabati. Rasuulka nabanimadiisiya duran, nabanimadiiyo duran meeranaha may ka durana meeranas ma lihada rasuul yaakulu daama yamshi fi laswaaq. Nababa may yani walnan aam suugnan wareeg. Ilahay ma bari nabyaalka un hadirna hortaa ma jarna naba ma hadin rasuul ma hadin ilaa anahum la yakuna tacaama wayamshuuna fi laswaaq, suuqa wareegi jiran, arzaagna aama jiran. May kala erana naba buah may awlaadan dhale xaasan leey aren tina walan ku jawaabay may leerayeen naba maabajarna ilaa nabyaalka may siina ila eray horta aad ka horeeyeen yani azwaajan waduriya ya siiniya leeri fi suurati Racd sida waadix Ilahay ka edaay. Marka taas daraaddeed meelas may kale la warsaday alastum sulaalat alambiyaai, isan horta nabiyaalka isirsha miidina isan qurayshitin awqaad ama carabta cadnaaniyada leeraw Nabi Ibraahim masan dhalne, isla markaasna Nabi Ismaaciil masan dhalne. Meero koran markun Nabi Ismaaciil mana dhalna meero koran, Nabi Ibrahim dhalna meero koran tilqaa'iyan yanin dhalana zawji la'aan dhalana meero koraan oo may ku warqabana umuna Saara iyo umuna Haajira iyo ku warqaban in Haajira Nabi Suleymaan ays Nabi Ismaaciil ays hayti, Saarana hayte Nabi Isaaq ays hayte ku warqaban. Timarkun ku baahan kulluha may buahan wal ifxaamiye oo bimacnaa afrangoji la kawaalay dhammaan wala xujo iyo la kooyan wal burburiyey. Ilaahi subxana wa taala may ka burburiyey Qur'aanka kariimka oonatay walwalba maa faradnaa fi lkitaabi min shayin wal oonatay maslaxa addunya ama maslaxa aakhira ah ama axwaal maadiina dadka hor xaaladu iyo dadkun dembeba wal Ilaahay ku tabi male. Marka taas daraadiye maadaama qisada oo qisasta Qur'aanka kariimka qeyb ahaan iyo kumid yihiin mucjizadii Ilaahay siiyey Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam iyo anta mayga daayene qisastan ahdaafta la gudan leey iyo weli faa'iide ceshara una ku helaan, yani alfawaa'id walduruus almustafaada, duruusta iyo meel raay faa'iida una ku helaan qisastan iyo ujeedooyinka leeyin gudan leey asaalatan ba Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka hanka daray oo rasuulshii uusan ka waxyooday iyo inta ku sheegana dhowr qodob bes ayay sheegaan. Haddii ilaa er maxay lay eedan tir badanta un hataa koobo korna meel, laakiin intanka muhiimsan ay sheegaan qisasul Qur'aan kariim oo ghaybulmaadi maadigii walahamooday qeyb shay Ilahay ma inka talagalay. Marka koowaad tathbiit fu'aad annabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam ee rasuulka sal slam qalbijii la suga, wa idkhaali tuma'niinati ilaa qalbihi, qalbijii la hageli deganaashi la geliy oo lan sheega ana manhajahu manhaj alambiyaai walmursaliina qabla, dariiqada naabama hata ka socda waa dariiqadii nabiyaalka iyo rasul isku horreyn iyo etay. Ilahay ma baray wakula naqusu calayk min anbaa'i rusuli ma nuthabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadi alxaq wamawcidatan wadikraa lilmuminiin. Wakulan ki kasta wakulan yani kulamaa dukir inta laha sheega dhan naqusu calayka kin waxyoodan min anbaa'i rusul mise waawka qaadoy meeraase wanaqusu calayka nabilahi Maxamed adi kin qusodan kulanki kasta oo min anbaa'i rusuli rusulo akhbaartiina ma shay kin waxyoodana nuthabitu bihi fu'aadaka una laabta ka sugaan.
Oo welwelki iyo walaacaga aad ka haysada kooka saaran. Wa jaa'aka fii hadihi alxaq, risaaladun tange oo Qur-aanka kana xaq ya kinga kooy, wa mawcidatan wacdi kin koyt, wadikraa xasuus iwaana iyo an koyt, ayn sugnaat yo dhan lilmu'miniin. Alxaq walmawcida wadikraa lilmu'miniin yan sugnaat, tibyaana likuli shay wahudan waraxmatan wabushraa lilmu'miniin. Marka Qur-aan kariimka mayb waa bishaaro muslimiintan sugnaati, muminiintan sugnaati, waa hidaaye, wa wacdo, wa khayr, wa cibro qaadasho, wa tibyaana likuli shay, marka shay kasta isu cadeyman ah. Marka qisastan maylanka talagay markan ka horreyd sa hata aayadan sheegdi, maa nuthabitu bihi fu'aadak, in Nabi Llahi Maxamed qalbijay la sugo, isla markaasna xaq lansheen, wacdi dikri lansheen isiyo mu'miniintaba. Qodobka labaad lanka talagalay maata qisastan lan sheegay tarbiyat lummati wa tahdiibiha, ummata in la barbaariyo oo meel raay akhlaaqdii la saafagaray oo laku tirtiro, laku nadiifiy waxyaabaha dadka quluubta iyo akhlaaqda iyo diinta iyo cibaadada ka dhegan, oona ta isla markaasi aan waafaqsanayna shareecada Ilaahay. In martaas daraadiya in tarbiyadaas ma eta in caqiidadii laku saafigaray min ashirk waalkufr washawaa'ib, gaalnimo, shirka, shawaa'ib, ictiqaadka baatilka ee kullu in qulubta lagu saafi garay. Labo, tathiir alcibaadati min albidaci, in dadka cibaadadii lagu saafi garay bidca, isla markaasna Ilaahay ka caabudan calaa sunnati nabiyihim, Ilahay ka caabudan. May kale lanka talagalay in mucaamalaadii lagu saafi garay min algish, gish iyo xaaran iyo la raay xumaan kuliji mucaamalaadyo in lagu saafi garay, akhlaaqdo in lagu saafi garay min alradaa'il, akhlaaq kasta oo liidata oo safaasafe in lagu saafi garay. Marka taas daraadii in ummado la tarbiyey, isla markaasna tahdiib alakhlaaq laga suubi, iyagoo la maro alcidaad walcibar, cidooyin yani wacdin iyo cibro qaadasho. Dadna may barbaaray koro igoo gisilanay ku sheekeyn ciyaalka oo kale yar yar marki lan sheekeeyo wala lan sheegay mathalan wal caqlijo aqbala kor yalan ku qisoode. Marmar qisooyinkaas run ma ah. Mathalan in keyrka dadka kale masiibada ka dhiida aad ka cibri qaadato oo kale, markii ciyaalka la baro ma era jirno. Mathalan ma la era jare libeeko waraabago idaweedowa saaxiiban isa shaqaysana ka heliyan haye baheena ma hadilideena dameer farowko, eelido iyo bakayleego hadiliden. Markun waraabi giibi dheer waraabiga marku may fiiriyey, maadaama sadiid dugaag shalwiinyin, sadiid idood la hadiyona shalwiinyin, sida lin shalwiinye er ma erey dameerka libeeka qaado, eelidan ani qaado er, bakayleegana daweeda qaadato. Markaasa dharbaan la dhaway ma ila ila laha gurida dharbaan may waan reebay ila laha libeeki dharbaanyay ma erey waraabaga ilaha gurida daweeda qiibi ler daweedi may taray aw libe dameerka horta qadadaw, eelidana cashadaw, bakayleegana asariida waha kabaashalaase waraa mele libeeki qoslay ma eray man callamaki hadi alcadaala wali cadaalad watan ay ka baray. Markaas ma eray may taray liki cayna dabci daa'ira ila waraabaga oo duula siya cadaalad way bartay tare cayno unuba iraan uda ila uba waraaba goonka saaran ya in run sheegdi dadkan kama mahadeen. Hadda matalan qisadun sax ma ah, laakiin ficilka bani aadamka sax ka et ficilka bani wala hadda shaqaysa in lanko shilis dhunjiifadow umatuna wala ku dhexay lanko dhunjiifadow ya jirt. Marka taas daraadiye lanki fakahay haddii aana tay meel haray dhibaato kadhid in dhibaatadaasi adag ka cibri qaato la faday reewanka ma eray laka asturada alla manay weelo raaya beero markii la laalo hoolo laala si laala injaran gee intay markuu langa hoolo jiila dhace lan hoolo jiila hada dadki kale markuu hoolo jo asturadaay maaha aad markuu may faa'iida gabto dadki kale mayba sababta dadka hoolo jo ka ilaalsadaan laka asturada alla manay weelo leh. Marka taariikhda maylanka talagalay iyo qisasta maylanka talagalay in laka cibro qaado. Qur-aanka kariimka mayna baray mathalan ikhlaas, in Ilaahay una daacad ahaan, Ilaahay tala saaran, Ilaahay meel raay una meel umuuraga aan bandhigan, isla markaasna dulqaad fara badan oo hela. Intaasoo may ka helaane fii qisati Ibraahima calayhi salaam. Nabi Ibraahim Ilahay ma erayn Ina Ibraahima kaana yani lawaahun xaliiman. Ibraahima baa lan awaah xaliim wahay, aan dulqaad badan ahay. May kala jirtee markii dabka la ridaay may ba eray xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilahay tala saaray, lan ilaahay an hayna ma baahani yar, ilahay le an baahana. Tawakul waay, meel eedan xoog badan waay. Ikhlaas, ilahay acmalshin goona weele, ilahay nabadgelye addunya aakhiraysi, iimaan fi diinka ka weele. Nabyaalka ilahay kumid ah majara ilaa qisiis maynanka sugan jaanib min adduruus, cashar lay ku qaadadaan. Matalan baarinimo, birir waalideenka iyo wafaa in ballan la fulay. May miithaalinka Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, waalidkii meeray aabow anaka goorya kii lamoodiyo, yaa bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuka fandur maadaa taraa. Baarinimo meela kubadaase in waalidka erka gooryo fade isun ogolaado in la gooriyo, isla markaasna ballanta fuli mardima ma argagaxan. Falamaa aslama watallahu liljabiin, qisasta isima argahayta. Saas oo kale asabru wataxamul, sabar iyo dulqaad, fii qisati Ayuuba calayhi salaam. Ilahay naba Ayuub may ka amaanay? Sabra ka amaanay. Inaa wajadnaahu saabiran alcabdu inahu awaab. Saas oo kale in wadanka lakoo ragad, adoo wadanka aan baahant lanjinyar ad arlaada lakoo ragad, ada markaasi adnagata gariib nagad, misan hayna la kulanta dhulma iyo dhibaato kiinku koyasa dadka shisheeyaha iyo dadka sokeeyaha, garaabada iyo kheyr jabkiin koyasa, may cibraninka suganayaana Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marka taan tusaale garaana ma naba kasta gasinayn ka sugan zuhdiga oo kale, inaad awlaad laangnagad, reer laangnagad, adduunyadan baad walan ku fad, zaahid aad isku haat matalan waan ka qanacad. Nabiyullaahi Ciisa ibni Maryam iyo Nabiyullaahi Yaxya iyo tusaale ka in waayeelnimo awlaad la keesii, Nabiyullaahi Zakariya iyo Nabiyullahi Ibraahim iyo tusaale ka ah. In mulki iyo boqortooyo la keey imtixaan, naba Sulaymaan iyo natay Nabiyullaahi Daawuud waay. Markan sifaadkaasi dhan naba maabajara ilaa mayla raaye fii qisati maynanka sugna cibrinanka sugan ay. Walidalika rasulka sal slam mayna eray maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik. Wal hata laki eraw ma jiro, wal allo walaa la kulanta nabiyaalka hore in la kulmaan. Walidalika Nabiy Llahi Maxamed sal slam markiisu dhibaato la kulmeero jiray, wayarxam Allahu Muusa, ilahuna Muusa naxariis, qad uudiya biakthara min hada fasabara, walaan liisuubi walku badan la dhibaatay waana sabri eri jiray. Ilahay may kale rasul sheengari fasbir kamaa sabara ulcazmi min arusul, sida an sabra sida nabiyaalka ulcazmiga lahayn go'aanka lahaayeen an sabren oo kale an sabra leer. Markuu kamaa sabara ulcazmi meelka jeeda ka daysho maayo, shay kasnaalan ka dayde. Shayga haddii aad shileeda laykay dhiyaan yo dhibey maayo, shaylikii kala jar kasaara lakii kala jar koodkan indhaabato dadkan eraayan carabtana ma eraase mowtu ljamaacati cirsun, jamaaca israto dhimit oroos eran ma jir he shileeda ley maah. Almusiibatu idaa camad khafat, carabta ma eraana musiibada haddii caam nagat fududaas daagadi la gaari shileeda ley laga jirid mathalan dhakhtar la jeeyey jiridun lanku gab un rija hormay aragna leer lankaasa kiilanagade waa sin horoba hebelka dhiiday, sin horo hebelka dhiiday, sin horo hebelka dhiiday. Marka reed maayo lanki hata may leeray caadi ley hob lanka leer galbajey goobe, laakiin masiibadun ada kii dhiidi lan horba lang may ka arag hob leer lanka hor ley halacan ka dhiya. Walidaalika Kacab ibn Malik saxaabiga leera jiray oo sadiidi lanka reed maraasi meera Tabuka dad badan ma erana nin adan been sheeg dadkii faylahayd nabaga ba Ilaahay dembi dhaafkeen warsada fadi red istikfaarka rasuulka ba dembiga laka dhaafaday may run oonatay gaaxa ma in sheegdi eran hata fiiri arrinta riida la dhikay dadkaas yoon useeli kurbayn dad xumaan faday maayo fikirey ma ere saan ii dhiidi lan ka dhiidi jare ha ma lere lama langa ka dhiidi Maraarata ibn Rabiica iyo Hilaal ibn Umaya ka dhiidi lere lama lang usuubku da'weyn waayele weliba Beder saadan shaydaa bedran bes labadaasa ka dayda er. Walidaalika suuratu Alu Cimraan, suuratu Ancaam, suuratu Lancaam ilahay may ku sheekoyey watilka xujatuna aatayna Ibrahim lagu bilaabo 18 nabi laku hadlay. 18 naba markii meeli laka xusiya, Ilaahay rasuulshii men aray: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah, haanasaan Ilaahay hanuuni waay, fabihudaahum muqtadi, hanuunsha kadeey. Qul dhe: laa as'alukum calayhi ajran, an calaa tabliiqi risaala, risaaladan geysintiye ijaar masan warsadaaw, in huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Mayba waana iyo isxasuusin si dhabada saxda ee jinaadada jees lan raha hidaayada Ilaahay lan hela layo maaye, ana ijaar masin ku fadawar. Marka taas daraadiya qisastan maylanka talagalay tarbiyat lumma wa tahdiibiha. Qodobkeeni saddexaad oo maqaasida oo lanku dan leeyay ama ahdaafta lanku dan leeyay qisas caalam alghayb, yani qisas alghayb almaadiya an lajeeda, cafwan, dadkii hore, taariikhda quruun almaadiya in lagu sheegayo, maylanka talagalay tanmiyat almashaacir nabiila, dareenka oo fayl in la kiyo waayo oo la koriyey, isla markaasina istimaac alwujdaani, in qalbiga mayl araay yani la kii, isla markaasna sabarsin iyo nafsada culeysyada nafsada hayan si lanku diji ha yaa lanka talagalay tasliya. Sabarsintaas mayga kuhaysa azaad athaqaafi alcadiim, Ilahay may ka siiyey yani sahay oo cilmo ah oo weyn ya Ilahay ka siiyey. Ilahay may baray: laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli albaab. Qisada may ka sugnaatay cibro, ayn ka sugnaatay cibradaas liulil albaab, dadka Ilaahay caqliga siiy. Maa kaana xadiidan yuftaraa, sheeko oo lasku been abuurdo ma ah, misan hayne sheeko oo lakabaashalow ma ah, sheeko la been abuurdowna ma ah, walaakin hase haatee tasdiiq aladii bayna yaday, waa cilmigii Ilaahay dadii oo ku horreeyey oo Towreed iyo Injiil iyo kutubta Ilaahay oo Ilaahay sii rasuulullaahi sii rusul Ilaahay la sii oo doorka Ilaahay haayeen yo waafaqsanyi marka koowaad horta. Wa tafsiila kuli shayin, shay kastana bayaan angay, wa hudan hanuun waay, waraxmatan naxariis waay, liqowmin yu'minuun. May kale Ilaahay eray jala dikruh: faqsus ilqasasa lacalahum yatafakaruun. Ay faqsus ilqasasa lacalahum yatafakaruun, qisaaska unku sheekaysiyo an fikiraan. Aayadaasor laqad kaana fii qasasihim cibratu lilalbaab. Ilahay may sheegay qisooyinka in ummad hor lagu sheekoy, gaaraan nabiyaalka dadka suubanaa in lagu sheekoy, dadka shaakiriinta in lagu sheekoy iyo dadka xumaam in lagu sheekoy. May cibre iwaane anka sugantaa dadka caqliga leh, lan caqlija Ilaahay yaraay ama Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabshii nuurka xijaabshii hidaayada ku qarsaday, ka xisaab makajeer. Lan Ilaahay qalbijay daboole oo qalbijay Ilaahay kaweele ashuun dabdis korle eedi oo kale walban galaan, lan Ilaahay kaweele kaas xisaab makajeer. Qisadan faqsul qasas lacalahum yatafakkaruuna, mathalan may fi suurat Alacraaf ha lan caalim haay oo kasaay ismullahi alacdam, kasaay Ilaahay jeelay oo lanfayl haay, caalim haay. Mufasiriinta Balcam ibnu Baacuraa iyo magaajika sheegeena iyo ankaar ka dhiidi weysaadana ku burti. Caalimkaas may la eray Nabiyullaahi Muusa iyo dadgaale aan ku hiiliya la eray. Markaasa Ilaahay afrinjayna ridi, isla markaasna hiraan hir waa la eraa laka ridi, hiraan hir inta ku dhimdaa hiraan hiraa ile. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacu shaytaanu fakana min alghaawiin. Markaasna ummatun ku hadala la eray laakiin un aayadoogana siini aayadoo iskugu dhabahay shaydaan rahay, isla markaasna dhumay. Ilahay mar walow shi'naa la rafacnaahu biha oo faan koraan qaado faan, walaakinahu akhlada ila alard, dhulka yaan eelada leer mana xoola addunya mataacu dunya iyo diintiska gada, watabaca hawaahu, hawadiisna rahay, iyagoo xaqa aragaw iyo may ku doorbiday rabitaanji. Tusaaleja Ilahay maaray kamathal kalb eya latuiler in taxmil calay yalhath aw tatruku yalhath, dalika mathalu qowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacalahum yatafakaruun. Cibro ka sugan meela sheekhii dhan may nagadahin saad argaas riimka meeg maamaaday naar walba iritiya sheegoo kiirin ere. Warkaas xadiis nabuu, xadiis nabi waafaqsanya. Limaada? Lanka Ilaahay cilmo bari Isla markaas cilmijay ka camal falo waay, Ilaahay ma ciqaabe, ciqaab lan ciqaaban lanka caamage meelay Ilaahay cilmijay lan la siiy ismaas cilmigaas way garab maray saata lan ku dhug sheeku yahay. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Markan qisooyinkaas tirada badan maylanka talagalay in la dadka dareenjo kaha markan isla markaasna dad anatay meel raay dhisan iyo nagadan, dad diintiyo kasaw nagadan, dad meelku kooy meelin jeedan kasaaya. Saas sideeba in taariikhda khalfiyaatulmaadi la baara waa shay oo nafsada bani aadamka markasta fadaasu. Haddii wal anfacow laynka shibna wal hun kala bedele adaata matalan may laka eray ha kortay hadhigootiba Maxameda laga era laga era, misana Isaaga laga era laga era, mise Yuusufa laga era laga era. Abtirkaa weydiyaas, awkay meel eraay, aboogay meel eraay, abooji may ku fadaas, may ku abtir ka dhonga fadaas, mayn fadaas abooda way la eraay fadaas, mayn fadaas he majbuul baat. Ilaahay ba kii uumay, Ilaahay may kii uumay in aad ogaata taariikhda laha dhaaf, inaad ogaat waa shay Ilaahay ba koo abuuray oo aad baahanto. Hoob markun qisas i taariikh xalaal eh nadiif eh ka galo waayt bedelkaas may galaase walxun lay galaayaan. Marka taas daraadiye yaa Ilaahay maanka waalay qisasta mid laabto bani aadamka dediyaas, ummatana ka tarbiyoose, dareenka ummatana ka kahaw ay isla markaasina may dadka abuureen atafakur, in la fikir. Faqsus ilqasasa lacalahum yatafakaruun. Jamiic qisas alqur'aan may bahaan waana rungu run maylinka dambeytiyo, waana fasaaxad maylinka dambeytiya laka sheegi, waana axsan alqisas. Wa naxnu naqusu calayka axsana alqisas bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamin algaafiliin. Ya Ilahay axsan alqisas yakin sheegan. Marka Ilahay lanku run badan male, waman axsanu min Allahi xadiidan waman asdaqu min Allahi qiilan. Ya Ilahay lanku run badan male, lan Ilaahay ku run sheego badan male. Marka qisooyinka Qur-aanka Kariimka yaa eh doorka qisasta oo jaran, ismarkaasina sharaxaadii kubiyi Nabillaahi Moxamed sala Allahu alayh wasalam oo iyo nafsadeena waxyu min Allaahi ley eh. Qodobka afaraad oo ahdaafta maqaasida onatay qisasta lanka talagalay Qur-aanka ma etaa ibraaz wajhin min wujuhi alcijaaz albayaani, in la muujiyo Qur-aanka Kariimka in USA eyi icjaaz eyi waldad mucjiz ey wal mucjize ey lamban sheena korn ey dhinaga bayaan ahaan xagga fasaaxadda. Halgisya melere dhowr jeer hanaga nagadaas markasta iyo hanaga toon may ka dareen siyaasi arrimo cusub iyagoo ismarkaasna la ilaaliyo qisada asaljan la ilaaliyo, ismarkaasna isku horkoo injana xagga dhacdooyin shay. Taas may ka tusaasa markan waa usluub oo mucjize ah, ismarkaas awoodin lahayna makhluuq Ilaahay oo dhan bashar warshay bidhaaf. Caalimka mufasirka ee jaliilka leeraw Alimaam Fakhrudiin Raazi kitaab leeraw Asraaru Ta'wiil yaa may haguuriyey meeray inahu yadkuru qisa Qur-aanka qisa sheegay alwaaxida miraaran, marar badan hakanagnage, mirarkaasoo shishale hatan alfaad shishale wa sheene kullija ma iska shibahaase xagga fasaxada iska shibahaase iyagoo lalaqaba lanka fasiixiga eh. Haddii qise halmar sheega alfaad fasiix anaka sheega may ku caajizey mar kale inas fasaaxadii hakanaga ku caajizey. Markun fayustadal bifasaaxati alkuli calaa kowniha min cindi illahi tacaala laa min albashar. Sheekh maylin sidii fasaaxadan oo kulliga eh hata la sheegay alfaado fasiix ley, weji kale lang ari fasiix ley, to saddexaad lang ari fasiix ley, mayka tusaas Ilahay oreyso koyti laa min albashar, wal dad sheegi ma wal dad sheegi ma waaye. Qodobka shanaad iyo mayka tusay idraag sunan rabbaaniya. May kale intaan qodobkaan gudubka hataa dhaafi, may kale cajaa'ib kale hataa qisas alqur'aan may ku heesa jawaab sida Imaam Shaatibi ari raxmat ullahi caleyh wa tirdaaduhu yazdaadu fiihi tajamula ka nagnagawshi ziina horan siyaase qisooyinku galo hata la keen sheeg Markale walkii kanaag dhadhan male warlahay xiise male lere, laakiin Qur'aanka Kariimka qisadiis iyo guud ahaan Qur'aanka dhanba mar kasta xiise cusub le waadhada. Wa khayru jaliisin laa yumalu xadiiثuhu wa tardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula. Yani khayru jaliisin waay, ay mujaalis wala la fadheeda ka aan khayr badan waay oo kiin sheekeen. Laa yumalu xadiiثuhu, sheegiis may ku daalo, wa tirdaaduhu ka naganagawshi yazdaadu fiihi may ka kororsaday tajamula. Suurada hor horleen suuradooba intiiblagana horleen suuradooba Ilahay kitaabshiisa saadu kale. Hadafka shanaad ama maqsadka shanaad may nagday? Idraag sunan rabbaaniya, Ilahay sunooyin shay in la deeri. Famin ahami ma yustafaadu min alqisas wataariikhi alqur'aaniya lagu faa'idayso cumuum way kumid ah in una helaan sunan Illaahi tacaala fi lkown, Ilaahay sunooyin shay koonka inuuna deerno waa. Ilahay may leeyaa sunan iyo ley fii khalqiga kaley arshadnaaha ilayha usni hanuuni fi tacaamuli macaha, sunooyinkaas inuu la tacaamulna iyo Ilaahayni buraarijiye lakeer oo Ilaahayna bari. Qaala tacaala, Ilahay ma eray? Qad khalat min qablikum sunanun fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Qad khalad may tabtay min qablikum isin hortiin sunanun sunooyin Ilaahay iyo tabeen. Waa dariiqad waay sunada la sheegay, waa dariiqo Ilaahay adduunyada ka maamula waay. Dariiqooyinka Ilahay adduunyada ka maamulaay horey yaham taban lageer. Sunnadaas misbedelaaso. Fasiiruu socda, fi lardi ka socda, fanduruu fiiriya kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, dadka xaqa beeni cirabtiyo sanadka fiiriya. Le sunooyinkaas Ilaahay isbedelaayeen laa tatabadel walaa tatagayar. Qaala tacaala: falan tajida lisunati illaahi tabdiila walan tajida lisunati illaahi taxwiila. Ilaahay sunihiis mehelaaso ler bedelna mehelaas, walan tajida mahelo doonta lisunati illaahi taxwiilan wareejin. Ilahay sunihiis maalmay wareejow, maalmay bedelow, thaabit iyo haadasa ilaa qiyaami saaca lagu deerow. Sunnada rabbaaniga ee la sheegaaw lama nooc waayo. Tan koowaad may leray? Lama nooc waayo. Tan koowaad may leray? Sunanullaahi aljaariya, Ilaahay sunooyinshii oo socdo. Tan lamaad may leray? Sunanullaahi alkhaariqa ay leedahay. Labadaas sunno jirta. Marka may ka maryaane? Tan koowaad may ka maryaane? Sunanullahi alkhaariqa ya ka maryaan. Sunanullahi alkhaariqa may laka jeeda? Hiya السنة التي يجريها الله بخلاف المألوف. Waa sunnada Ilaahay oo adduunyadan ku dhiyaas, wala addunyada ku dhiyaa laga jeeda. Sunnadaas oo adduunyadan ku dhiyaas, laakiin mayn dhiyaas sidii la baraday mee sidoo kale dhiyaas, suna kasaan mee sidoo kale dhiyaas. Calaa yadi bacdi khalqihi, odooma Ilahay kumid ah gacanteeda laa ka daahiriya. Tusaale may kumid ah? Mucjizaat alambiyaa walmursaliin. May kumid ah? Karaamaat alawliyaa. May kumid ah? Icaanat lmuwaxidiin. May kumid ah? Istidraaju shayaaiin almubtiliin wa ihaanatihim. Marka may leeray sunnadan khaariqada ah waa sunno an dhiyaas waay calaa khilaafi alma'luuf, si la kasaba may sidoo kale an dhiyaasa leeray. Marka culamada ma ereenaha sunnada khaariqada liwalha adaka koobanta si una macnaji aan wada fahamna. Khaariqa maylka jeeda yani sidii la kasaaya dhambalahay tigta sidoo kale an dham yani iyada nagadahay. Marka liyaga koobanta eraayan laba nabayaalka le, lama muslimiinta le, ahlu tawxiidka le, lamana shayaadiinta gaalada leh. Afar marka litaasaga koobanta lere. Mayka maryaane hang nabyaalka le malja lere irhaasaad iyo mucjizaad lere. Irhaasada may laga jeeda? Muqadamaatu nabuwa, wal alla walaagi ha daahiran inti nabaga lahandirna ka hor, shay kasta oo ha daahiran inti nabaga lahandirna ka hor ha daahiran irhaasaada lere, mucjizo ma eran, irhaasaad ilere. Muqadamaatu nubuwa waay, hordhac nabo waay. May kumid ahaa Nabi llahi Maxamed alayh salatu wasalaam jeyshu Abraha oo Kacbada haka duuli in shimbir laka sallidee kumid ah. Ciidan oo duuli hubshay iyo saanidis militariga an dhonta marna xisaabaadkii maka darsadow shimbir shimbira dhibaato kinjeysaas xisaabtis maka darsado, laakiin Allahu rabbulcaalamiin may gadari Ciidan oo maroodi wadada xabashe e imbaratoriyadii Romal Byzantiya ha qalabayti, dad masaakin e maka roogaan walba an haysan haka duuli in shimbir dhamaayt. Ilaahay ri: alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil, waarsala calayhim dayran abaabiila tarmihim bixijaarati min sijiil fajacalahum kacasfi maakuul. Cabdulmudalib waagaas noolay kacbada seeday meere: Ilaahayow, lankas agalshay isu ilaalsada weer, lankas minshay isu ilaalsada, minka ilaalso er. Ilaahay minshay ilaalsaday, xaramshay iya ku ilaalay, dhulka xaramka taa maxagalna la ere waada muxasar meele erow yala ka dhamaa inta mina bilaan deerna eh. Ilaahay awoodisata irhaasaada la ere. May kale kumid ah Rasulka sal slam ilaa laha ku diraay wal laylaka aragaay wal irhaasaad eh. Ay Nabilahi Muusa ibn Cimraan oo kale irhaasaadsi may kumid ahay aadisa may geliiday santuga geliiday badaga ridi haskunagadi le cadowgii inka doranaay olunku obsaya kori irhaasaad. Nabilahi Ciisa ibn Maryam oo kale markii yaray bool kasi sheegay waana hadlay leer yari ba hadlay, ini Cabdullahi aatana alkitaab, irhaasaada leere. Marka wal fahmiya kaale shay kasta oo nabaga ha ku daahiran intius Ilaahay naba anka weelna wala ha ku daahiran irhaasaada leere. Macna janamaad muqadamaat nubuwa. Ama bacda anubuwati warisaala markii naba laka weel wala daahir mucjizi leere. Almucjizatu meel jeeda amrun khaariqun lilcaada yudhiruhu Allahu calaa yadi nabiy. Ilahay naba gacanta ka daahire yani wifqa muraadi tasdiiqan fi dacwa muraadiya waafaqsanta dacwadiisna rumaangata maca cajzi jamiici almakhluuqaati can alityaan bimithli. Makhluuqaadku dhan may ku noogeen iyo sameeyeen oo la kooyeen. May kumid aha ulinaba Muuse kumid ah oo abaasada nagdaas halliimay la raay naba Saalaxya kumid ah naba Maxamed sal slam waabka badantaba labadaas nabyaalka le mucjizi leere. Lamana muslimiinta le ha walaagi adoon dhibaataysnaan laka sii inayn baahnayn laka sii Ilahay jikii nkoy karaami le ere, karaamaat alawliyaa iyo le ere. Karaamadaas may kumid ah Maryam bint Cimraan markii la kafaala qaaday Nabi Zakariya markas hunguri injein gal oroday hunguri ka heli jiray. Maryama inta kusheenti anaa laki hada? Qaalat huwa min cindi illahi in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Marka karaamada awliyada iyadan tira badanta waana suganta waana juzun min caqiidatina wa iimaanina, qeyb kumid a waa iimaankan caqiidana kumid ah. May kale kumid aha oo mu'miniinta leeyna icaanat lmuwaaxidiin wala rabo almacuuna. Macuunadaas may iskulaha muslimiinta oo dhan iyo isku leh, ama faasig haaden ama may la raay dhaalim haadoy ama weli Ilaahay oo may la raay naasir ee onatay saalax ahaadoy isu jirta. Meele ahlu tawxiidka oo dhan Ilaahay awliyadiis waay shishal fiilinayma faminhum dhaalimu nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Layshal iing maaye lanko onatay dhaalim ah, lanko dhexdhexaade, lanko khayrka ka hormari saadishal iing maayo dhan horta asalaan wilaayada Ilaahay helaayan maadaama yoyin ahlu macrifati illaahi, Ilaahay macrifihiis helsha maadaama yoyin. Marka icaani la ray may lamid ahaa walan kaalmay lanka muwaxidka ahlu tawxiidka. Rasuulka sal slam may baray Mucaad bin Jabal ngaray: wattaqi dacwata almadluumi, lanka lagu gardaronyo habaarjii ku obsay, fa inahu laysa bayna wa bayna xijaab. Ha icaana ama macuuni la ree sadiidi lang nabag ninku sheekayahay onatay buurto godko kiyaal inti galan jabal kor ha kudhi ileen ku dhahay oo kale dadkan oon isku ku qaado kor, laakiin Ilaahay may ka tuugan bisaali acmaalim ka tuugan wal ku qaaday macuuni la ree. Lamana shayaadiinta le ha toma la ree istidraaja la ree tona ihaani la ree raayin. Istidraajka may kumid ahaa in may la raay sida Dajaal oo kale laga dilay waan hanoolaya simida la hadlay rooba sheenas magaalada banaanka lay ku surmay kanziji ankooye yo dhan walka sabaan sabaa istidraaj la ree. Walaan dadka faalka dhawaa kitaab gaablowiyaalka iyo walaan bilaantun gabhada fiiriyaas iyo suufiyaal kullu warman wala aragaaya ma shaadin walan waxyoodas wala aragaaya istidraaj layo. Tan inka dambeyd ma la ree ihaani la ree Ilaahay may ka ihaaniyey walwalba lan ku naado korna wala ku nagadaayeen. Ihaanadu miitaal jahnu orodan maka badan culimada may hawiiriyaayana lanka baadil wadooga markii inka dambeyd hambalis ha goraas Ilaahay ihaani kar salida zuule la ree. Tusaale ma yaraan Musaylimat alkadaab lanka la era jiray Iyo mayla lanko ilo lagu haay iyo aragay leer. Marka Nabi Maxamed marba kada deydaayos ani nabago ba ahayr jir rasuulullaahi ila alyamaama wa ah. Muxamedna ma eray rasuul Ilaahay, laakiin ahlu Xijaaz rasuulullahi fi Ilahay dhulkan shal qiibi er. Muxamed may rasuulka fi lxijaaz wa ana fi lyamaama, lama naba jinga waanaar. Marka ma lanko ilo lagu haay walwiin ban gabno iyo ma eray galantayba mubaarake anikii tufe wer lankiya galanteen loo kuma lanki ili beeleler ihaanow walki ihaaniyay litaas may lere sunanullahi alkhaariqa ya lere intaan gudbaan suno Ilaahay waay, laakiin suno khaariqa ah waay. Imaa nagatoy irhaasaad, wa imaa mucjizo nagatoy, wa imaa karaamat alawliyaa nagatoy, wa imaa nagatoy may lerahay macuunat lmuwaxidiin nagatoy, wa imaa nagatoy istidraaju shayaatiin walmubtiliin wa ihaanatihim ti nagato. Tan lamaad may leray oo qisas lambaradaw idraak sunanullahi rabbaaniya qiibtay lamaad may bua asunan jaariya, sunnada Ilaahay socod waa taa sunnadaas oo Ilaahay socodsiiyo se ka socodsiiye fi lamri alma'luuf amarka la kasabo lama nooc way maalan lama nooce. Markun hatan sunnada jaarideeba lama nooce: sunnatun mutacaliqa lilumuuri abiiciya, sunno ka tacalluqda umuuraha dabiicigae, tusaale ka taqalubi leyli wanahaar, hamiinba hor dhammaad in geeg hoyo, geeb hor dhammaad in isdabrooga. Ilahay may ku helay khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuuran. Ilahay ku helay, Ilahay jacala leyla wanahaara khilfatan, hamiinkii may ku helay haano isdaba maraayaan, liman araada an yadakara aw araada shukuuran. May kale kumid aha sunan jaariya kumid aha in samidi kor noo jar, dhulka hoos noo jar, roob markii kooyo hogolaha maryaas laas roobka ha maro. May kale kumid aha in meel raay lanka aawi ah liy suno Ilahay la kaso. Walidaalika Maryam binti Cimraan markii onata Nabi Ciise dhali wal yaabe, limaada? Bikhilaafi alma'luuf, siliinka saane ka dhalada, siliinka saane in ismay ba dhalada bilaa abin aadis hileeda dhala waana aadisna cafiifad ata sunnatullahi alkhaariqa waahid wal yaabay marka. Laakiin lanka haddii islaantoyonati lanka haddii unugu dhalan wala yaabo ma meel sunnatullahi jaari dabka in dadguba oo kale, toorida in walgoyta oo kale, sunnallahi aljaariya leewaay. May ka tacalluqda dabiicada Ilaahay ka tacalluqda oo arlada geliy dabiicada umuur dabiiciya, cafwan aysan halaynay bima alumuur dabiiciya fi lkhalqi ka jeeda. Ilaahay shay kasta dabiici an waale, marka taas may ka tacalluqda umuur dabiiciya, suno Ilaahay jaariya waay. Tan labaad may bu aha waa sunatullahi jaariya kumid ahaa. Tan kowaad ma yarne sunatullahi aljaariya lama shal baaseene sunno ka tacalluqda alumuur dabiiciya makhluuqaadka ka tacalluqda, imid ka tacalluqda alumuur diiniya ka tacalluqda, Ilaahay amarshay, nahiyey, wacdiyey, waciidiyey oo kale. Min hunaa markan haan gudaajo may ku fahmaane sunnada Ilaahay jaariyada gudaaje nagatoy sunatullaahi fi lumuuri dabiiciya nagatoy ama sunatullahi aldiiniya may ogaadane walaha socdaan. Kow, suu caaqibati lmukadibiin, dadka xaqa beyneen cirab xumada ka dhii doonta. Ilahay ma bari waqowma Nuuxin lamaa kadabuu rusula agraqnaahum. Qowmu Nuux markay xaqa beeniyeen una maashayneer wajacalnaahum linnaasi aaya. May kale kumid ah dadka bani aadamka wal alla mas-uuliyada yo qaade shari kheer, shar i kheer yo mas-uuliyadda yo qaade. Asbaab ruqiy, asbaabaha horumarka laga deero itan laka hoobadoon yo mas-uuliyadda qaade. Ilahay ma bari in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Mayka ilahi dalika bianna lam yakun mugayira nicmata ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Dheef dad qaban Ilahay maku qaado intii xumaan kula kooyeen, xumaan yo qaban Ilaahay maku qaado ilaa xumaantiyo kasuyin tooba iyo anatay salaax kuku bedelayan saasa laga jeeda. May kale ku fahmaane mudaawalatu ayaam bayna annaas, in Ilaahay ayaamo dadka ka wareejiyo kheerka, barwaaqada, caafimaadka, dhirigda, colaada, horumarka, dib u dhacaga. Ilahay mari watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ya Ilaahay may kale ku fahmaane ummado may ka zuulayana ka dabarka hoyana bitaraf raaxaysiga, fasaadka, dulmiga, cadaalad darrada. Ilahay mari alam tara kayfa facala rabuka bicaadin irama dati alcimaad alati lam yukhlaq midlaha fi lbilaad wathamuud aladiina jaabuu الصخra bilwaad wafircauna di lawtaad aladiina dagw fi lbilaad faakharuu fiiha alfasaad fasaba calayhim rabuka sawta cadaab.
May kala jirtee inhiyaar lumam yakunu biajal. Ummad kasta Ilaahay markii is halaago ajal yeley. Walikulli ummatin ajalun faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. May kale ku fahmaana istixqaaqu lmuminiina binasr, mar kasta guule may lahaadayeen oo xaqnan laha dadka muminiinta isku leh. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu ya Ilaahay. Qur-aanka walbadan laga sheegay in Ilahay may xaqan laha dadka mu'miniinta iyo xaqan leh. Marka saas Ilahay meeray fantaqamnaa min aladiina ajramuu wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin ya Ilahay. May kale ku faa'iidsadaane macrifat ana ibtilaa almuminiina sunatu jaariya waay, in muminiinta la jarabo, in nabyaalka la jarabo waa sunna Ilaahay isku socoto waay. May kale ku faa'iidsadaane asraac bayna alxaqi walbaatil, in xaqi baatilka markaas loolan ku dhexeeyo oo USA aan dhammaadan. Fi nihaaya intuun ha diyaarini may ku faa'iidsadaane taariikhda ahdaaftii may kumid ahaa in la kasa taariikhu linsaaniya la kas, gaar ahaan nabyaalkii, rusulii, saalixiintii in la kas. Dhinaca kale in la kas dadka yaa korjeedi oo ahlu baatilka ah oo xumaaya in la kas, asbaabta horumarka laka deero la kas, asbaabaha laka burburawna in la kas waayo. Insha Allahu tabaaraka watacaala intaasi inta ku badan iyo laku faa'iidsaday qisas alqur'aan alkariim. Waana markaana baahanya un cibro un lahaana markaanu qur-aanka akhriyaanona un eed tadabbur unka suubin. Insha Allahu tabaaraka meela kusii wadi doona na markan xabad xabad yahan qaado doona, gaar ahaan nabyaalka sina iska xigeen iyo qisasta kale oo cilaaqada leh ayaa kusii hadla doona. Eed iyada mahadsantiin, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tacaala oontaan idinku jeediyaayey casharadii musalsal nagada doona intiba laka guda jira bilo barakaysan ee Ramadaan. Casharadaas oo cinwaanja nagada doonaan ama ayinban sinishay qisasulqur'aan. Geeka mayba nahnin jeediyey qisastaas muqadimadii iyo ahdaafta laku leeyey iyo waxyaabaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala haninku qisoodii ahdaafta isku lahaayey. Insha Allahu tacaala geeka maadaama nin bilaawday casharkaasay, kolley qisooyinka sida sheekh sheegay maalin walba qiso qur-aanka kumidaya ninin sheegi doon waxyaabaha cibarka eh ama yalla ku helow iyo qisada oo guud mar ahaan sheekha nin daadihi doon. Mahnin jeediyay Sheekh Aadam Sheekh Saciid oo xiriirinta may roogay anoo ee Nuur Barre Maxamed, farsamada maynin roogay Maxamed Buule Xuseen. Intiba dhugunsatay eed iyadan kama hasanyin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala may ku tuugane ini kheer jana sii oo nuwaafaji inaynu ka dhagangna maadaama aan ka guda jirna bili barakaysa ee Ramadaan. Saasoo kale may cilaan yar biyaane ee duruusta sheekha dhammaantiyo maqal iyo muuqaal yo may kula socdo kortana barta iska leey www.taiba24.com iyo dhammaan ku helo kortan casharada maqal iyo muuqaal eh. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.